Inoogu sameeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh ee ka soo qayb galay iyo runtii bahweyntii faraha badnayd ee had iyo habeen hiilka iyo hoogaba nala garab taagnaa, ee na garab taagnaa, ee runtii nala shaqaynayay. Dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa, qof qofku kala sheegi kari maayo. Walaalayaal, runtii doorasho waxay ahayd adag ba ahayd oo xamaasadeeda lahayd oo runtii aad iyo aad laisku dhowaa, laakiin casharo badan aynu ka barannay oo reer Somaliland ku cusub. Marka waxay noqotay uun dee sunnihii wanaagsan ee Somaliland ku caan baxday ee ahaa in laysku tanaasulo, in laysku tanaasulo bay noqotay, oo runtii ayna dheernahay dee gebi Soomaali inta kale. Runtii xeerarkeena wax badan oo qabyaabaa ka jira oo runtii aan kala caddaynahayn marka ay marxaladaha tartanka oo kale ay soo gaadho, amaba khaasatan kii ugu dambeeyey oo xeer hoosaadka golaha wakiiladu wuxuu qeexayay runtii oo cad may jirin. Meelo badan baa madmadow ku jiray oo cidda hagaysa golaha oo kale dastuurku uu sheegay, xeer hoosaadku waxbuu qoray. Markaa qabyo badan baa ku jirtay oo runtii aan caddayn. Waxaan rajeynaya insha Allah fadhiga koowaad ee golaha wakiiladu shaqadooda koowaad ee qaban doonaa inay tahay in dib eegis iyo sixitaan lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha haddii la dhahdo, si ay u caddaato marxaladihii shalay daraadina soo maray kalay oo ahayd dee tartanku markuu saasoo kaliya cidda hagaysa golaha si ay u caddaato. Marka golaha guurtida guddoomiyaheeda iyo maxkamaduba runtii dadaal bay sameeyeen oo at least waxay ku dadaaleen dee inay xakameeyaan khilaafka. Guddoomiye Faratoonna isagoo sharci u lahaa ay isaguna dee sacrifice sameeyey, uu dadkiisii iyo dadkiisiiba u turay, waanu ku ammaanan yahay oo markaa dee u tanaasul. Annaga iyagiina loo guulaystayna dee waanu hambalyeynay. Waas waa sunno wanaagsan oo Somaliland halkan ku soo gaadhay. Siilaanyo 80 cod lagaga helay kursi madaxweyne, 80 cod oo keliya. Faysal Cali Waraabe saddex jeer madaxweyne u tartamay oo waayey. Cabdiraxmaan Ciro ayaa kursi madaxweyne u tartamay ugu waayey. Dee annaguna haddaan tartanana laga helay, dee waa hanayna ku qasbana aniga Faratoonba. Marka insha Allah hadday tanna seegtay, toddoba waanu guulaysan doonaa haddii ala idhaahdo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa 38-kii xildhibaan ee ii codeeyey, 39-kii xildhibaan ee ii codeeyey baan ugu mahadnaqaya, noo codeeyey aniga iyo Faratoon, oo runtii kala gobol ah, kala degmo ah, qaarkood weligood meel kumaanaan kulmin, laakiin waxa sokaayo keenay duruuf siyaasiya sokaayo keentay iyo mowqif aan wada qaadana sokaayo keentay. Runtii marka arrimaha adag baana ragga la kala bartaa oo la kala ogaadaa. Waan ku mahadnaqayaa dhammaantoodba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada xildhibaan ee ka soo jeeda gobolka Awdal, Xildhibaan Abubakar iyo Xildhibaan Fu'aad, oo aniga codkiisii. Marka iyagana si khaas ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan ku guwaabinayaa insha Allah inaynu isku tirsanaano. Kolay shirarku inoo socdaan, golahaana insha Allah annagoo mida ayaanu danaha qaranka aan ka shaqayn doonaa haddii la idhaahdo. Isku duubnaan doonaa, ku kala tegi mayno, ku niyad jabi mayno, muxuu ahaaye, ku mororjay mayno. Mas-uuliyadda qaranna waanu qaban doonaa, taayada khaaskaana waan meel marin doonaa haddii Ilaahay nafta nagu simo insha Allah. Ilaahay Somaliland ha barakeeyo, dalka Ilaahay noo barakeeyo insha Allah. Waxaan rajeynaa halkan iyo inagoo meel ka saraysa inaynu gaadho haddaan. Assalaamu calaykum.
Xildhibaanadii dhinacayaga, cid alla oo gacan ka geysatay, mudanayaashii dhinacan muxaafidka ka sharaxnaa, Faratoon, Giire iyo Qodax, naanaysahan isticmaalaya, waxaan isleeyahay aada fududaysido magacyada iyo waxa aad hawjiidin. Marka cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatay waan u mahadnaqayaa.
Runtii dee wixii dhacay waxay ahaayeen xeer jajab ayaa dee golo ka dhacay, dee muu ahayn, ma garanaysa. Sida xaqiiqadu tahayna dee xal bay ahayd oo xal baa ay noqotay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa iyagana guddoomiyeyaashii maalintaa. Runtii chance baan helin intii, laakiin waxaan u mahadnaqayaa saddexdii guddoomiye, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, guddoomiyihii guurtida iyo guddoomiyihii maxkamadda sare, oo si aad iyo aad iyo aad xilkasnimo iyo odaytinimo iyo mas'uuliyad leh u hanaaniyey. Haddii kale dee waxay noqon lahayd fowdo iyo muran iyo mindi mindi ku taag. Marka iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shacabka reer Somalilandna waa inuu u ogaado oo abaalkeeda uu u hayo, waayo badbaado qaran bay ahayd. Qofka dee waddanka wax u qabta ama badbaadiya haddii aan loo ogaanin dee waa abaaldarro. Marka saddexdaa guddoomiyaha hore ee baarlamaanka iyo labadaa guddoomiyena iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guul bay inoo wada tahay dhammaanteen haddaynu ummadda reer Somaliland nahay, meel kastoo aynu joogno. Wax waa la kala dooni karaa, waxna waa la raadin karaa, qof kastaana han waa yeelan karaa. Qaran ahaan arrintan dhacday waxay la tahay waa arrin aynu u aragno kulligeen guul. Kulligeen guul baynu u aragnaa. Ka xukuumad ahaan waxaanu nahay xukuumaddii samaysay doorashada, waxaanu nahay xukuumaddii ku dhiiratay inay laba doorasho wada socdo qabato, waxaanu nahay xukuumaddii ka maarantay inay caalamka gacmaha u hoorsato oo tidhaahdo lacag lagu qabtaanu nahayn. Waxaanu nahay ciddii hoggaaminaysay qof iyo shaksi iyo labo dowladda ama wax la doortay. Waddadii xukuumadda ka leexin mayso ee xukuumaddu waddadii ay qarankan ku hagi lahayd bay haysataa. Golayaasha golaha wakiilada oo aan muddo 12 sannadood ah ka tirsanaa, muddo 12 sannadooda, waayo arag weyn baanu ahay, waqti badan baan soo joogay. Waan garan karayaa in golaha wakiiladu ay aad u kala qaybsan yihiin, aada u kala qaybsan yihiin, sida doorashada lagu kala helayna si aada u adag inay tahay. Laakiin dastuurka ayaa ina faraya iyo dimuqraadiyadda in haldheeriga loo hoggaansamo. Dadkii iyo xildhibaanadii u hoggaansamay haldheeriga, wax kastaaba ha dhaceene, iyagana ammaan baan runtii u jeedinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu noqonno qaran isu tanaasula, qaran wax wada leh iyo qaran qardoofo kasta oo dhacday ka kaban kara oo hore uga socon kara inaynu noqonno. Iyadana aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan mahad ballaaran siinayaa xildhibaanka qadada sameeyey, xildhibaanka oo ahaa senior journalist aanu muddo ka badan kolay 25 sannadood isnaqaanay, Xildhibaan Rambo, oo haddana siyaasaddii ku soo biiray, isagana hambalyaa leh. Waxaan hambalyo leeyahay saaxiibadaydii aanu muddada dheer soo wadnay, aanu soo wada shaqaynaynay ee aanu campaign-ka ku soo wada jirnay, oo muddo 13 bilood ka badan aanu duud iyo daleeba u fadhinay, laakiin ay noqotay maxsuulkii soo baxay sidan. Waanu aqbalaynaa, laakiin waa soo noqonayna. Waanu aqbalaynaa, laakiin waa soo noqonayna. Taasna waxaa weeye halkeedaan u daynayaa, waktigiiyo waayaha xukumi doono. Waxaan leeyahay qaran ahaan guul baan idiin rajaynayaa. Xildhibaanadu ay isu hadheen baa la yidhi. Haddii aan laydmo, qadaduna berrito waa daily dose, sida uu sheegay odaygu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.